Wareejinaynaa guddoomiyaha degmada, duqa magaalada caasimadda. Geelaas waxaa bixiyey beelaha Sade oo deggan degmada Dhuusamareeb caasimadda. Geelaas waa lix geel ah. Marka geelii badnaa oo beelaha Sade, Cabudwaaqna waa ka soo socdaa, Balanballa waa ka soo socdaa, meel walbuu ka imaanayaa. Laakiinse kan waxaa bixiyey dadka deggan degmada Dhuusamareeb. Guddoomiye, ku soo dhowow, nagala wareeg, adiga iyo maamulkaaga nagala wareega.
Haddaan odayaal nahay dadka deggan halkan, sida odaygii hore u sheegay, degmada Dhuusamareeb ayaa waxay wareejiyeen geelaas lixda neef ah, iyada oo uusan reebaynin dadka maqan oo sida hadda Dhabbad iyo Balambal iyo Caabudaaq iyo waxaa ka imaan doona, iyaduusan mancinaynin. Geelaasu sidaas weeye. Waxaan maqlay hadda ka hor Soomaalida dad hore oo xeebaheenna yimid waagii hore oo Soomaaliya ay xoolo dhaqatada ahayd, magacaan Soomaaliya markuu baxayey baa inta loo yimid oo la marti galay bay waxay dheheen baa laya weelashayada qaato oo xoolaha soo maala. Magaca Soomaali la yidhahdo odayaashii hore waxaan ka soo gaaray Soomaali inuu ku baxay. Marka weli hadda way socotaa martigelintii iyo Soomaal, cid kastaana lagu leeyahay, cid kastaana ka qaybgeli karta. Ciddii horey uga qayb gashayna waa u mahad celinaynaa, tii dib uga soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Geelaas waxaan ku wareejinnay guddoomiyaha iyo maamulkiisa degmada, sida odayga horeyba u sheegay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida odayaashiiba u sheegeen, geelaas lixda ah baan wareejinnay. Waxaan ku wareejinnay maamulka gobolka caasimadda Galmudug, barasaabka baan ku wareejinnay ama guddoomiyaha gobolka. Waxaan ugu talagalnay geelaas martiqaadka dadka wufuudda ah oo isugu imaanahaya gobolka, in maaragtay martiqaadkaas ay ka mid noqoto. Waxaana wareejiyey dadka gobolka degan Dhuusamareeb oo beesha Sade ka soo jeeda baa wareejiyey. Sidaasaanu ku wareejinnay, waxaana ku wareejinnay guddoomiyaha.
Waxaan guddoonnay oo aan qibloonnay oon u qabannay martida weyn oo joogta caasimadda, annagoo matalayna maamulka Galmudug. Deeqdan runtii aad iyo aad una qiimaha badan una ballaaran oo galabtana lagu wareejiyey oo ay keeneen xibnaha ka jooga beesha Side halkan, iyagoo matalaya beesha Side dadka ka jooga magaalada caasimadda, dadka degan. Runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaannu meel weyn ay marayso arrintii heshiiska iyo shirkii halkan ka socday. Shirkaas saad ogsoontihiin hadda wuxuu marayaa maalinkii sideedaad ayaan maraynaa. Waxaa joogay madaxweyne maamul goboleedyadii, waxaa daraad haddana yimid ra-iisul wasaarihii qaranka. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda in madaxweynihii qaranka uu yimaado oo hadda ay aleeladiisii degtay haddeertaan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan sugaynaa qof kasta oo mas-uuliyiinta, haday tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo haday tahay xubnaha kale oo muhiimka ah oo maaragtay hadda dhiman, inay caasimadda soo gaaraan maalmaha soo socda, taasoo la gaari doono insha Allahu. Aan ka rajaynayno in heshiis taariikh iyo Dhuusamareeb lagu gaari doono oo Soomaaliya ay u aayi doonto, go'aan laga gaari doono arrimaha hadda maaragtay xoogaa weli alla maaragtay uu khilaafku ka jiro oo ku saabsan doorashadu qaabkay u dhacayso insha Allah. Runtii geelani waa geelii afaraad oo aan qibloonayno. Waxaa noo soo hormaray oo geel noo keenay beesha Cayr, iyagoo macnaha marna Guriceel nooga keenay, marna halkan Dhuusmareeb qaybta joogna ay nagu wareejiyeen. Waxaa iyaguna geel bixiyey beesha Sacad qaybta ka degan magaalada caasimadda. Waxaa ku xigay oo geelii saddexaad noo keenay beesha Maxamuud Hiraab amase Duduble oo halkan ayaguna geel nagu guddoonsiiyey. Galabta waxaan geel ka guddoomaynaa geelii afaraad beesha Sidee ragga halkan ka jooga. Waxay kaloo noo yabooheen runtii oo maaragtay geelu waxaa la yidhi shafka ku fadhiistaa ragna shinsiye. Waxaan shinsanaynaa in geelyaw kaloo badano ay Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Dhabbad iyo carrar badan ka soo socdaan. Marka sidoo kale rijooyin badan iyo geelyaw badan in la soo socdaanna waa naloo wada sheegayaa. Aad iyo aad ayaa maaragtay uga mahad celinaya ciddii kastoo hawro wax u dhiibtay. Waxaan ka mahad celinayaa cidda wax noo soo wada. Waxaan rabaa inaan maaragtay Booriyo nabadda iyo heshiiska. Waxaan rabaa inaan mar kale ballan qaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, intii caasimadda la fadhiyo wixii maaragtay lagu meeshaas dadka jooga ay u baahan yihiin oo bini aadan aw karoo dhan annagaa diyaar la ah. Waxaan codsanaynaa in heshiis taariikhiga Soomaaliya u ah lagu gaaro caasimadda. Aad iyo aadna intii hawshaas naga gacan siiday iyo ciddii nagu casumtay oo nagu sharaftay inay kasoo qayb gasho shirtana sharkana waan macnaha shirkaasna waa u mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.